Maxaa ahaa, and then from there, at what point did you guys go to, I think aabaha wuxuu dhahay Sweden or Finland, somewhere in Scandinavia.
Sweden. Sweden, Sweden. Saaxib, meeshaas intuu aabbe xabsi ku jira ninkaas aan la joogna ma arkino. Fiiri, aabaheen intaana la xirin 3 bilood ka hor intaan la xirin, yani 3 bilood kadib markii la xiray ma arkino. Sharciga Sweden, sharciga Mareykanka qaadan lahayn, the citizenship, the passport.
Sax.
But cid noo xareysa maan haysanin. 2017 oo markii Swedenna la keenay saan u qaaday sharcigaas.
Sax.
Markii nagala soo wadaayana waxaana la geeyey the US immigration, maxaa lahayay, office. Xaggaas aabihiin uuna dilaa xabsi marka kasoo baxo, soo waraaqadan inaa saxiixdiin waaye sida oo hooyadiin laydinkugu geeyo.
They convinced you guys that once aabihiin uu soo daayay wuu idin dili doonaa.
That was always his motive
Sax.
to get us to do something.
Sax.
So maadaama cabsoonay oo naga cabsiyey, annagana waxaa ku qasbanaanay hooyadeen inaa cabsano, laakiin koodii horeeto ayadaa rabtay inay imaato Maraykanka.
Sax.
Laakiin way u suurtageli weyse. Waxaa lami markatid ayaka inay ku imaadana ka fudud.
So it was more for that, for you guys to go there instead of her coming here.
Exactly. So xaggaana loo waday sharciga Maraykanka, laba chance ku helnay, waa nagala waana dhaafiyey, ma fahantay?
Sax.
Sweden aana loo geeyey, Sweden aana la geeyey.
Okay, since the maxaa ninka was getting paid by the state, how did they let kids that were pretty much part of the system for them to go without any evidence that she's your guys' mother or anything? How did they let you guys waddankiina ka baxdin as minors?
That still maskaxdayda waxaa ka dhaadhici la taas waay.
Sax. Ayada miyaa inii dacwootay?
Ani saasaas leeyahay, ayadaa noo dacwootay, laakiin annaga xitaa Sweden markiina la keena ma arkino.
Sax.
I didn't recognize who I was going to. Qofka ani u tagay markii
At that time, even Ethiopia, you never met hooyadaada?
Weligay hooyada ma arkin, saaxiib, weligay. Since the day, since birth, I don't even remember, bro. Sweden aa igu horeysa hooyaday.
Okay, maxaa ahaa, so once at Sweden tagteen, that's when you get introduced to hooyadaada, sax?
Sax.
Okay, ayada, how many years did you live under her roof together?
I got to her in 2017. That's when we moved in to Sweden. And all the way until 2020 or 2021. I think I first moved out from her 2020. That's my first time. And I snuck out. I didn't even tell her.
You ran away.
I ran away, bro.
Did you, walaashaadana Allah yarxamo, did she run away also as well? Or either she was still staying with them?
Bro, my walaashay, Allah u naxariisto, and before we left America, she way u jiray bilaabatay. Cudur ku bilaabmay.
If you don't mind me asking, what was cudurkaas?
Bro, I don't know, wallahi, to be honest. Laakiin the doctors, they had too many different cudurs. They say schizophrenia, they say depression, they say change of hawada markii la bedelo ma arkino.
Seasonal depression, camal.
Exactly, that's what they were saying, but I didn't believe any of that, bro. My sister was healthy, bro. Like, her mind was here.
Sax.
But
By the way, one thing I love at the time aabaha la xiraya, how old were you guys? Let me know your age and her age.
I think she was either 12 or 13, and I was 14 or 15.
Okay. And then maxaa ahaa, what's it called? But before waddanka ka bixinin, that's when they started saying she was sick. Sax?
Yeah.
He was 13 and she was 11.
13, 11. Okay. Did they put her on medication?
They put her too many medications, my brother. Too many. Like, it was unbelievable.
Sax. Maxaa ahaa, and then labadiina waa la kaxeeyey.
Labadeena waana la kaxeeyey, bro.
Okay, and then you get to the hooyada. Ayadana, how long did she live under the roof before The situation happened?
Of hooyo? Until death, bro.
So ayada until it happened at guriga hooyadaada.
Guriga hooyadii ku dhacday.
Okay, I don't know. At that time, was she on any medications at that time?
My sister?
Sax.
Bro, markasta dhakhtar kale loo geenaa, saaxib. Way soo caafimaadee, dhakhtarkaa la geenaa. Way soo caafimaadee, dhakhtarkaa la geenaa. There was a point, bro, oo shiiqaa loogu yeeray oo la dhahaya xeeto waa la quraan saara.
Xitaa habeenkaas hooyadii iyo shiiqaas waxay u kalifeen ani inaa garaaco walaashii, gacan u qaado, because supposedly she was sick. Yani xayatu shayaadiina ku jireen, qur-aanaa lagu akrinaya, ma fahanta?
Sax.
So ani xataa I regret it to this day and it hurts me because I don't know, man. Waa ka xumaa, brother.
Labadiina waa yareebeen. I won't stick on that part too much. Laakiin maxaa ahaa, moving on from just adi dhankaaga, hooyadaada intaad la joogteen waxaa dhahday from 2017, waxaa dhahday until 2020 camal.
Ah.
Compared to the way you guys were treated in Ethiopia, adeerkii aabaha, how was the treatment ka hesheen hooyadiina?
Not the best. Actually, it was the worst. It felt somewhat similar to Ethiopia, but we didn't have physical abuse. It was more It was more of a mental abuse.
Just verbal. Sax.
And xitaa ani keliya maaha waxaa ka cararay, mid kaloo ila dhalatay xadda ka hor way carartay ayada xitaa because of that abuse.
There was another gabar kaleeto oo ayadana dhanka hooyada dhashay oo ayadana guriga degneed.
Ah. A step sister.
How many siblings aa gurigaas degnaa?
Afar.
Afar. So you, walaashaada, the stepsister, mid kaleeto.
Iyo Yeah.
Okay. Maxaa ahaa, what's it called? And then Ali, that's when guriga ka baxday. After aabaha la soo daayay, at what point did you guys come back in contact?
Bro, aabbahay markii lasoo daayay, aabbahay markii lasoo daayay oo imaanaya baraha bulshada, saaxiib, ani horta ma warkama haynin, ma fahanti? Ani adduun kale ku noolaa, maskaxdayda way maqneed, ma fahanti? I felt like I was living in another dimension while my body was in this dimension. But markuu soo galan aabahay baraha bulshada, waxaa bilowday buuq, stressaa bilowday, hawada way qasmatay because hooyo iyo dhinaca hooyo iyo walwalaa ku furan, abtiyaashii sidoo kaleeto, yani family dhan isku dhex yaacay.
Sax.
When he came, it was like a big explosion.
Sax.
So markuu imaaday, walaashay waa lala orday, Soomaaliya la geeyey. Soomaaliya markii la geeyey, yani Soomaaliya waxaa loogu waday waa lasoo daaweynaa, ma fahanti?
Sax.
Qur'aana lagu soo akrinaa, way jiran tahay, hawgadiis waxyaabahaas aa loo waday. Laakiin gadaal walaashay waxay iiga sheegtay xagga markii la geeyey in nin waxaa loo geeyey in nin lagu daro.
Sax.
Like arranged marriage, basically.
Sax.
So my sister markay soo noqotay, Allah yarxamu, 2 bilo 3 bilood ay joogtay. Markay joogtay kadib, waxaa lahay way isdishay walaasha, which I don't believe.
What do you think happened?
I think she was drugged.
Oo ayaga inay drug gareeyaan?
Ah.
What leads you to think that?
Because qofka hadduu isceejiyo, okay, let me tell you the scenario and I will let you be the judge.
Sax.
You know sirraa iskor saara, ma taqaanaa?
Bunk bed.
Exactly. Waxaa lahay maradan garbasaarka gabdhaha ay xirtaa maarkino ee labada gees intay ku xirtay ee intay dhex fadhiisatay ee isku maroojisay.
Sax.
Ani waa tagay meesha. Ani I myself try to replicate, to recreate the scenario to see if it was possible.
Sax.
Ani walaashay waxba igama gaabneen, adi meelaha camal ay taagneen, ma fahamtay? Xabadka camal ay ahayd.
Sax.
So marka ani tagay, jilbahayga dhulkaa dhigay, haddana waa sii fadhiistay. So it was impossible inay isceejiso. And not only that, qofka markuu isceejiyo dhuntaa ka arkay ma waa xaqtimaha.
It would be bruised up, huh?
Exactly. Dhakhtarka markii ugu tagay, brother, waxba kuma oolin, nadiif.
Oh, I think you got to see.
Exactly. I got to see her. And how I know she was drugged, because gacmaheeda way buurnaayeen, way barareen, carabkeeda wuu bararay, ayada saa iska ahayd. Saana iska ahayd, furiya waa bararay, carabka waa bararay, wejiga waa bararay, indheheena, bro, kore u taagaya, saaxiib, saan. Ilkaha kore u taagnaa. You know when a person overdose?
Yeah, when they order.
Exactly. So that's how I got to that belief of no, she didn't commit suicide.
And this is 3 months right after ay soo laabatay, after she refused to arrange marriage.
Yeah, and she apparently, bro, they were supposed to be back early in August because they went during the summer. But when they said They said there was like how you say it, document problems, and waa wacay meel kaste, yani saa u ogaado, because I'm maxaa lahayay, I'm related to her. I have to know the information.
Correct.
So meel kasta aan galo waxaa liigu dhahay, "You don't have any right, only the mother has the right."
Correct. Yeah, they're gonna say that.
Exactly. So markuu aabahena baraha bulshada oo imaaday oo buuqa bilaaday, aabtayaashii waxyaabay dhan waxay iska soo jareen, aabaha lagula heshiinaa, aabaha lagula heshiinaa, waa inaad la heshiisid, waa lagula xiriirinaa, laakiin none of that was bullshit. They had their own intention.
Hooyadaada, sax?
Ha, intentionkooda wuxuu ahay to quiet my dad, to shut him up.
Sax.
Because they also have taken part in bringing us and aabaheen inta nagu dirayeen.
So waxay rabeen inay asaga aamusiyaan.
Exactly, waynay aamusiyaan, laakiin anina markasta waa lii isticmaalaya. You remember I told you markasta aabe waa naloo isticmaalaya, waana nagula diraya.
Sax.
That was still the case. But weli waxay rabeen inay ii isticmaalaan, laakiin
Even at that time waa isku kaa dirdiraya.
Exactly. So this time aan waxaa iska soo jaro aabahe anaa la heshiinaa, waqti waqtiga noqoto, waqti intay doontaba ha igu qaato, aabahii ani ana ka heshiineen.
Sax.
Sidii la isu kala ogaay, aabahe walaashii markay dhimatay, hooyaday waxay iska soo jirta wax aabaha la heshii. Waa wacay, markaa wacay waxay dhahday, "Waa duubeynaa, ken codka ka duubeynaa."
Sax.
And that didn't make sense to me. Why would you do that?
Oo markaa hadlaysiin waxay rabeen codka inay duuduubaan.
Exactly. So aniga marka waa ka guuri, markaas guri gooniyaa lahay, markastana xeeto marmari dhifaa u tegi jira.
Hooyada.
Ha, markasta u tagan waxaa waaye aabahe, aabahe, aabahe.
Sax. Xataa adig currently what wadanka, Sweden miyaad joogtaa weli?
For my safety, I cannot tell you, bro.
Okay, that's perfectly fine. So maxaa ahaa xataa most of the personal questions kaas dhan, family questions ka, like you said, a lot of trauma ku jirto. The parts ka ani u baahnaa, I kind of got it intu ugu badan. Soomaalidana way maqleen ayaga dhan dhammaantood. So su-aasha hataa soo gudbayno, arrinta oo hadda Maxamed dhahay wuxuu u baahan yahay arrin lagu caawiyo. Ma waxa waay to reunite you guys together? What's the goal?
Bro, and Maraykanka ma xasuustaa sharciga waa nagala diiday, ma waa nagala soo wada sharciga anagoo qaada rabno.
Idinkoo qaadan rabtiin yaa marka.
Ha, intaana la keenay, bro, and to this day I have no sharci.
From either side?
From either side, bro.
Sax.
To this day I have nothing, and that don't make any sense to me, because anoo yara inta imaaday, haddana xeeto ma hooyadii inta joogtay waa ugu qaada waa ayada.
Yeah, no, probably no adult mayni xareynin.
Midda kaleeto, markii oo Sweden imaanay, hooyadii waxay rabtay magaca inay bedesho, da'da inay bedesho, haddana waxay bedeshay wadanka ku dhalanay.
Sax.
Anina waxaa liigu dhiibay, ani meesha visa liigu keenay, ani walaashay. So meesha waxaa ani hooyadina waxay igu xareysay qof weyn inaan ku qaadanayo, da' weyn.
Sax.
So maanta waxay to maalin horeeto maogiina inaa ka wareysay TikTok, ani xitaa waa ku jiray. Saa u jooga saaxiib, mar maskaxda way baxday. Anina waxaa ogaaday, I don't know if you believe, sixir in laisku isticmaalo. So ani sixiraa la isticmaalay oo it hurts me to say, laakiin dad badan ay isticmaaleen, naagtii Sacaadiye la dhahayo, Maxamed kan aan la deganin, ninka ilaahay adeerkiin waaye, hooyaday iyo dad badan maaragtay axayto noo isticmaaleen sixirka.
The same Sacdiya for markii horeeto?
Ha, oo habeenhay nagu diri jirtay.
Sax.
Marka anisa u joogay, in the beginning of this year sixirka iga fuqa, bro.
Sax.
Sixirka marka uga fuqay, ani dhan waa soo naaxay adduunkii, because you remember I told you I was living in a,
You felt like meel kale ku jirta.
In another dimension, bro. Like my body was physically here, but my mind was not here.
Sax. If you don't mind me asking again, ha ka xumaanin, don't take it offensive. Like you went through a lot of trauma. At any period of the time markaa guriga ka baxday, were you using anything?
No.
Okay, not even geedo?
Not even geedo.
Okay, buufin, none of that?
None of that.
Okay, do you kind of remember?
Kahor hooyada ii sheegtay sixir yaa lagu xiraa. Ayadan gurigeeda, guriga markaa la joognay wuu ku arki jiray.
Sax, bacaas maxaa ka heshay?
Exactly. So that made me believe, that gave me even more reason to believe that this is sihr, because she used to tell us this was sihr and she had it in her home.
Oo ayada si public ay nagu sheegi jirtaba way isticmaashaa?
Like she never clarified that she personally inay isticmaasho, laakiin markasta hooyadeen waxay ku qaraaban jirtay, bro, diinta heeto diinta ku qaraabanaya. Midda kaleeto sixirkaas meesha ay keentay bacdaasa ku arkaa waana loo soo geliya. Like whenever my mom ay rabto in wax noo sheegto, she goes to diinta.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
So anin markaa hooyadee la joogay, saaxiib, I felt that. Aabahe markaa la joogay, I felt that. Ma fahantay?
Sax.
So it always felt like my mind was away.
Oo aabe markaa la joogtana it felt like maskaxdaada was away.
Yeah.
Sax. Okay, so hadda maxaa ahaa, like asagana aabe, he said, or Maxamed asagaa weydiinayaaba, Maxamed Daawud, sharcigaaga, what's going on with that, adi dhankaaga?
And is muxuu soo diri karaa documenti, muxuu soo diri karaa chance muu leedahay yani ku soo tuuro?
Ha, yeah, you can send it.
Yeah. So and yes, waan kuu sheegayaa in sharcigaada wax iga weydiidiyaan. Waxaan rabaa inaan kuu shido in yani markuu ku dhahooyo habeenkaas waa la isixroo kaleete somehow bacda uu sheegayo sixirka. I don't know if he believes or not, if that's true or not. So sixirka yani habeen wuxuu soo galay wiilka ani 2014 ay ugu dambeysay and asagoo maxkamad ila saaran. So ask me.
So video guys, that was that live, that was your first time seeing him again?
First time, yeah. And no, this one wasn't 2 year before that or 2 years before that. I don't remember years also. I have been tagged. Hana Abuukar keentay iyo hooyadiis iyo ninka.
Gabadha Hannah Patrano la dhaho.
Hana Branta using against me waqtigaas gabadhayda intaan warqadeeda raadsay. Marka timekaana iigu horeysabo inaan meel iskugu imaano hadalno.
Maanta?
No, waqtigan oo isheeg about song.
Oo Waqtiga livekaas.
About song, yeah, hadda Ramadankan sii dhaafay.
Hadda Ramadaanka hadda dhamaaday.
Ha, so before that we haven't had any relationship. Asoo isdilaya habeenkii u imaaday oo aniga raadinaya video waan duubayo. So aniga I can believe la caloosheeda waa ka xaaqay, but habeenkaas I accepted, waarida ahay waa iska accepted gareeyay.
Sax.
Yeah, so any
At the time caseka dhacaysay waxay kala ahaayeen what, 10, waxa dhahday 11 iyo 13?
11, and 11 iyo 13 ay ahaayeen, yes.
Also muhiimadda waxa waaye that maalintaas adi aa afkaa ka dhahdaba, you don't know waxa dhacay, you blacked out.
Like Wallahi.
Wuxuu dhahay-
Wallahi aan ku dhahay, wallahi weysa ii dhowran east haddaa aaminsan tahay kitaabka, wallahi aan ku dhahay. On the other hand I
No, I'm saying, so ani shakhsi ahaan I believe there's no mistake wiilkaaga sulbiye waalid u tahay. He feels guilty because he feels like inuu asaga yahay responsible for something. Laakiin runta hadda la sheego, sug, runta hadda la sheego dee dembiga weli aduu ku saarnaa.
It's all right.
Waalidaa ahayd, wax waa gaarsiisay, adoo mas-uul ka ah. Then you went to shaqo like nothing happened. Waxa dhacayna ma xasuusatid, waxa gaarsiisay ma xasuusatid, khaladkaa ka gashay ma xasuusatid. You said you blacked out. Wiilka wiilkaagu yahay. At the end of the day dembiga wuu isa saaraya because waxaa tahay his father. So asaga he feels like inuu khalad kaa galay.
Bragging it qaladkan iyo cafida u dhahooyo east and ani qaladka aan sameeyo maba diidi karo, ma fahmino. Qof waxaan ahaa yani waaridkiisaan ahay, ma fahamti ina aniga aan dhiiggiisa banaystana ama garaaco magaciisii aaski hadda saw kuma hor fadhiyo, soo hadda kuma hor fadhiyo. Muxuu kugu dhuftay dhaqarku muxuu ahaa? Yacni waa weydii kartaa hadduu happy ku yahay. Ani ma i waarid oo dadka controlo. Weligaa ma ku dilay, ma ku jeclaay? Yani bal weydii su-aalaha.
Well, already ani su'aalo badan waa weydiiyey.
Ah, okay,
Wuxuu dhahay before that, sugaa hadlay, wuxuu dhahay before that waa u fiicneed, waa fiicneed, weligaa waxna ma gaarsiinin, xumaan ma tusin. Maalintaas I don't know what waxaa isbedelay.
Wuxuu afkiisa ka dhahayna maalintaas wax waa gaarsiisay, case-kana wax kasta maxkamadda dhaheen waa runay ahayd. Asaga he feels guilty inuu aabihiisa ku snitch gareeyo, laakiin at the end of the day muhiimadda waxaa waaye wax way dhaceen maalintaas, wax waa gaarsiisay, adina ma xasuusatidba. Taas waxay tusaysaa you blacked out. Waxaa dhacday waxaa soo kacday le adoo xabsi joogtay.
Yes. However, I had been diagnosed at that time for of and schizophrenia, PTSD, blah blah, in a jail.
Before or you were diagnosed before or jail gudihiisa?
And no, after that, after this, during that time, the
How long after the case?
And when the case was processing on process.
Okay, so case ko process gareyn.
2014, the same time, yeah.
So ma dhihi karnaa wax waa gaarsiisay adoo maskaxdaada maqan tahay?
Could be.
To be okay.
Yeah.
So that's I wanted to say. Waxaa dhahday because ani hal kamida yara dhibsada oo markaa dhehaysay waalida ahay waa iska cafiyey. Qasab bay kugu tahay inaa cafidid because wax waa gaarsiisay, ilmay ahaayeen, wax way dhaceen, ma aha waa iska cafiye, waxay ahayd qasab inaa cafisid.
Of course.
Midda kaletana wax la cafiye ma jirinba, ilmuu ahaa, waxay ugu dhaceen, dadka mas-uulka ahaa idinka khaladka idin saarnaa.
I know. I know.
Anoo waxaana sugar coat garaynayna. So maanta aad joognaa arrimaha familiga dhan iyo waxaas dhan, plenty of times aa social media keentay, aa la socdaa, meelaa dhigaynaa. Maanta adi wiilkaaga from Ramadan until today camal waa heshiiseen, sax? You guys have been talking more regularly?
Yes.
Okay, saaxiib, adi Maxamedna aabahaaga, how regularly do you guys talk now?
What he's saying is true. Sister Ramadan, we got closer.
We're getting closer.
Do you feel like labadiinaba you guys have forgiven each other a lot of things that happened when you were younger?
That's how I feel, ma fahantay? I feel aabbahay aniga qaladaa ka galay. Waxaa dareemaya inaan qalad ka galay oo liigu diraayay oo lii isticmaalayay, anna maskaxdayda meesha joogay markaas. Laakiin maadaama hadda soo weynaayo, soo qaangaaray, wixii soo fahmay, waa fahmay. Marka sababta daraaddeed aabbahay waxaa ka codsaday inuu cafiyo, asina wii cafiyey, anina waa cafiyey waxa qalad ii geystay. Anna waxaa qalad ka galay wuu iska cafiyey.
Sax. Okay, Maxamed, adina I see logoda ku saaran, lacagta laku arurinayo, what would it be going towards? Lacagtaas maxaa lagu surbinayaa?
No, I mean, in maxaa la dhahay oo sharcigayga, if there is a hope, yani, one day to get back, to overturn my case.
Xataa are you green card miyaa haysataa?
No.
You're waxaa tahay bilaa sharci.
Yeah, withholding of removal.
Oh, so waxa waaye they're waiting inay ku deport gareeyaan anytime.
Yes. And I have in August 8th, I'm gonna see the officer probation, ICE probation. I don't know if I'm gonna come back.
So maalintaas ina lagu qabtaba.
Yes.
Okay. Maxaa ahaa, so waxa baahan tahay a good immigration lawyer. Wiilkaagana before they left, I know you said you guys were getting close to getting your citizenship kaaga. Did you guys have green cards, American green cards ma haysataa?
Did I? Did we or
Adi and saaxib 2024, which was last year, oo green cardkayga dhacay, ma fahantay?
In America.
In America. Laakiin waxaas dhan ani waraaqaas dhan ma haynin, hooyada haysay ma, laakiin hooyada maadaama ay baxday waa kasoo waa guriga intaa tagaa soo qaaday waraaqada, and that's how I found out my green card was
Okay. Maxaa ahaa, what's it called? Up here earlier, ayaka dhan, have they been helping you guys with the immigration lawyers ka?
No?
Waa ku xiran tahay laakiin sax, you have your own lawyer?
I have zero lawyer and I have criminal lawyer. Tomorrow I'm gonna appear on Tuesday also in criminal court. Tomorrow I have court also.